Qabiil kasta waxaa lagu qorayaa 10,000 oo inan oo hubkoodii dhimashana u diyaara, hubkoodiina sita. Haddii ay Habar Jeclo colaad qaadato, wallaahi cidda waraada noolaan mayso. Waan dhaartay, Habar Jeclo oo keliya haddii ay qaadato colaad oo ay tidhaahdo war colaad baanu ku dhawaaqnay iyo dagaal, cid maanta noolaanaysa oo daarooda ma jiri doonto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal. Maanta waxaanu ka hadlaynaa dhowr qodob oo muhiim ah. Shirkii tala wadaag ee ay soo saartay beesha Habar Jeclo ee afarta cisho soconayey muxuu ku soo dhammaaday? Muxuu ku idlaaday? Ma dagaal buu ku soo dhammaaday? Ma colaad buu ku soo dhammaaday? Qodobadiisa halkan bay ku qoran yihiin, giddi waa idin wada akhriyi doonaa. Soo dhowaada. Horta beesha Habar Jeclo waa beel la yaqaano, waxay gasho iyo waxay guddo labadaba waa la yaqaanaa. Colaad haddii ay noqotona waxay yihiin waa la yaqaanaa, nabad haddii ay noqotona waxay yihiin waa la yaqaanaa. Colaadda haddii aan u imaado, Habar Jeclo haddii ay colaad qaadato, go'aamadii halkan bay ku qoran yihiin, waa akhriyayaa. Haddii ay Habar Jeclo colaad qaadato, wallaahi cidda waraada noolaan mayso. Waan dhaartay, Habar Jeclo oo keliya haddii ay qaadato colaad oo ay tidhaahdo war colaad baanu ku dhawaaqnay iyo dagaal, cid maanta noolaanaysa oo daarooda ma jiri doonto. Qabiil kasta waxaa lagu qorayaa 10,000 oo inan oo hubkoodii dhimashana u diyaara, hubkoodiina sita. Horta shirkan baa idinka warramayaa. Shirkan waxaa isugu yimi Habar Jeclo kii cirada lahaa iyo kii carruurta ahaa, waxaa isugu yimi kii maalqabeenka ahaa iyo kii aan waxba haysan. Markaa wax kasta oo la soo jeediyo diyaar bay u yihiin. Qodobadiina halkan bay ku qoran yihiin. Qodobka ugu weyn ee ay Habar Jeclo soo saartay ayaan hadda idin soo qabanayaa. Habar Jeclo go'aankeeda koowaad ee ka soo baxay ama qodobka koowaad wuxuu yahay ee ay tidhi Habar Jeclo deegaanadeeday haysanaysaa, waana ilaashanaysaa, waana isdifaacaysaa. Soo waxaad garatay maaha? Qodobkaa haddii aan eego ama waxa ka soo hoos baxaya haddii aan eego, waxa weeye Habar Jeclo duulaan ay qaadayso oo cid ay ku qaadayso ma jirto. Laakiin wixii soo weeraray ee ay ku yimaada deegaanadooda askaxooda karinaysa. Taasi waxay tahay micnaheedu Habar Jeclo. Horta odayaasha aad iyo aad baan u salaamayaa, aad baan u bogaadinayaa odayaashaas wixii ay soo saareen. Haddii aan nahay dhalinyarada Habar Jeclada, haddii aan nahay mujaahidiintii dagaalamaysay, haddii aanu nahay dhalinyarada Habar Jeclo oo dhan, waanu ku qanacsannahay go'aamada ay soo saareen. Waxaanaanu leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan arkayey dad meelaha ka soo caytamaya oo Habar Jeclo caayaya oo qaar macnaa Habar Jeclo leh nabad ma rabnay, dagaal baanu rabnaa. Horta odayaashaasi wixii la qaataba iyagaa maanta inaga garanaya. Haddii aad dagaal la rabana, adduunyada cid isdaynaysa ma jirto. Mar walba innaga waa inoo dagaal, 24 saacadood waa inoo dagaal. Sidoo kale odayaashii garaadadii Dhulbaanta waa soo hadleen, waxay yahaan warniyo Habar Jeclo nabad baanu qaadanay, nabad qaata, magaalooyinkiina waa idin dhisaynaa, guryihiina waa dhisaynaa, maxaabiistana waa laydin sii deynayaa, dhimashadana waa laga wada hadlayaa. Ma xuma taasi oo waa xeer weligeedba markuu dagaal dhaco lays odhan jiray. Laakiin sanadka waxaad moodaa inay dhammaan Harti ama huwantu ay xagna ka barooranayso, nabad qaadanayso, xagna ay ka marna idaaya war nabad baan rabaa idaaya, marna ay leedahay, marna ay leedahay dagaalka gala. Waxaan eeg xitaa ciyaalku ma sameeyaan tan oo kale. Qodobada ugu doorka badan ee ka soo baxay waa kuwa. Wixii dambe waa isla soo soconaynaa, isha aynu ku hayno. Markaa Habar Jeclo aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa go'aamada ay soo saartay ee ay saddexda cishood la maqnayd. Hal go'aan oo seega ma jirin, nabad iyo colaad labadaba haddii ay noqoto. Aad baan idin salaamayaa. Wixii dambe ee soo kordhana waxaan idinkala soo socodsiinayaa pageka Saleebaan Dheere TV.